Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shaaciyey khasaaraha guud ee ka dhashay weerarkii lagu qaaday Hotel Cascasay ee magaalada Kismaayo iyo ajaanib ka mid noqotay dadkii lagu dilay weerarkaasi. Beesha caalamka oo si kulul uga hadashay weerarkii Kismaayo kuna tilmaantay fal arxan darro ah oo aan loo dulqaadan karin. Waxaad kaloo ku daawan doontaan wararka Garaad TV taariikh nololeedka Allaha u naxariistee saxafiyad Hodan Naaleeye oo ka mid ahay dadkii lagu dilay weerarkii Kismaayo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo sharaxaad ka bixiyey saddex qodob oo ay ku heshiiyeen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Somaliland oo shaaca ka qaaday in dowladda Sacuudigu ay xanibtay markab xoolo ka qaaday deegaanada Somaliland oo iminka ku xaniban dekada magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jubbaland oo saxaafadda kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu markaasi faahfaahin ka bixiyey khasaaraha guud ee ka dhashay weerarkii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Cascasey, iminkana loo yaqaano Madiina, ee magaalada Kismaayo, weerarkaasi oo ahaa mid khasaare xooggan geystay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in 26 qof ay ku dhinteen weerarka, halka 56 kalena ay ku dhaawacmeen, isaga oo sheegay in dadka dhintay ay ku jiraan qaar haysta jinsiyadaha dalal kale. Madaxweynaha ayaa sheegay in dadka dhintay ay ku jireen saddex qof oo haysatay dhalashada waddanka Kenya, hal qof oo haystay dhalashada waddanka Canada, hal qof oo haystay dhalashada waddanka Britain, laba qof oo haysatay dhalashada waddanka Maraykanka, saddex qof oo haysatay dhalashada waddanka Tanzania. Madaxweynaha waxaa kaloo uu sheegay in laba qof oo u dhalatay waddanka Shiinaha ay ka mid ahaayeen dadka dhaawacmayn, kuwaasi oo hadda xaaladoodu ay aada u wanaagsan tahay, sida uu sheegay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa si gaara tacsi ugu diray eheladii uu ka baxay xildhibaan hore, haddana ahaa musharax u tartamayay xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Jubbaland, Xildhibaan Shuuriye, iyo Allaha u naxariistee Jaamac Fariid oo horay wasiir uga soo noqday Jubbaland, iyo marwadiisii weriye Hodan Naaleeye oo labadooduba ku geeriyooday weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee lagu qaaday Hotel Cascasay ee magaaladaasi Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in ragga weerarka soo qaaday ay ahaayeen afar qof, kuwaasi oo mid ka mid ah uu huteelka isku qarxiyey, mid kalena isaga oo nool ay ciidamada ammaanku gacanta ku dhigeen, halka labada kalena toogasho lagu dilay, sida uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu madaxweynuhu markaasi ammaanay dadaalkii ay muujiyeen ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo dad fara badan kasoo badbaadiyey gudaha huteelka, sidoo kalena waqti kooban kusoo afjaray weerarka. Waxa uu intaa ku daray in ammaanka gacan bir ah lagu qaban doono, isagoo oo faray hay-adaha ammaanku inay baaritaan dheeriya ku sameeyaan sida ay wax u dhaceen, dibna ay shacabka ugala wadaagi doonaan wixii kasoo kordha weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo, khaasatan hoteelka Cascasay ee gudaha Kismaayo oo weerarkaasi lagu hoobtay lagu qaaday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo ku lug yeelata weerarkaasi, wuxuuna sheegay inaan loo dulqaadan doonin in la xasuuqo shacabka Jubbaland, cid kasta oo shacabka dhibaato u geysatana ay tallaabo ka qaadi doonaan. Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa sidoo kale waxa uu ka qayb galay aas qaran oo duleedka magaalada Kismaayo loogu sameeyey dadkii ku geeriyooday weerarkii ka dhacay Hotel Cascasay ee magaalada Kismaayo, dadkaasi oo ku dhow 30 ruux. Waxa uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sheegay in Jubbaland ay tacsi u dirayso dhammaan ehelada dadkii weerarkaasi ku dhintay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu sheegay inaan loo dul qaadan doonin in markaasi la xasuuqo shacabka aan waxba galabsan, iyada oo laga been sheegayo diinta Islaamka, sida uu sheegay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in Jubbaland ay murugada la qaybsanayso dhammaan eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii ay ka baxeen dadka lagu dilay weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo. Wuxuu madaxweynuhu sheegay in Jubbaland ay tallaabo ka qaadi doonto ururka Al-Shabaab oo uu sheegay inay ka dambeeyeen weerarka, ayna uga gol lahaayeen inay ku carqaladeeyaan.
Doorashada ka dhacaysa dhowaan magaalada Kismaayo ee lagu dooranayo madaxweynaha Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenada iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu sheegay in Jubbaland aanay u hakan doonin weerarada ay Al-Shabaab soo qaadayaan ee ay ku doonayaan inay ku carqaladeeyaan ammaanka iyo horumarka deegaanada Jubbaland, islamarkaasina dowlad goboleedka Jubbaland uu ku filan yahay ammaankiisa oo ay tallaabo ka qaadi doonaan Al-Shabaab, sida uu Axmed Madoobe ku goodiyey xilli uu ka qaybgelayay aas qaran oo duleedka Kismaayo loogu sameeyey dadkii lagu xasuuqay weerarkii ka dhacay Hotel Cascasey ee Kismaayo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sagootiyey qaar ka mid ah dhaawacyadii ku waxyeeloobay weerarkii Kismaayo oo diyaarad qaasa ay ka qaaday magaalada Kismaayo, islamarkaana laga dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dadkaasi ayaa waxa ay qabeen dhaawacyo aad u liitaa, waxaana iminka xaaladooda caafimaad lagula tacaalaya magaalada Muqdisho oo dadkaasi laga dejiyey. Xaalada Hotel Cascasey ee weerarku uu ka dhacay ayaa iminka degan, waxaana gudaha hoteelka laga dareemaya burbur aada u xoogan. Waxaa isbedelay guud ahaan muuqaalkii Hotel Cascasey ee weerarka lagu qaaday, iyadoo oo markaasi burbur uu soo gaaray hoteelka, islamarkaasina dhulka la dhigay qaybo badan oo ka mid ah hoteelkaasi. Waxaa sidoo kale gudaha hoteelka iyo banaankiisaba daadsan dhiig aad u fara badan oo ka baxay dadkii halkaasi lagu xasuuqay. Ciidamada Jubbaland ayaa iminka ku sugan hoteelkaasi, waxayna weli ka wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan dadka gudaha hoteelka ku waxyeeloobay iyo sidoo kale inay jiraan meydad weli gudaha hoteelka ku jira. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale waxa ay halkaasi ka wadaan howlgallo kale oo la xiriira qaabka ay wax u dhaceen iyo baaritaan guud oo ay ku wadaan qaabka xaaladdu ay tahay. Ciidamada ammaanka ayaa si weyn u adkeeyey ammaanka magaalada Kismaayo kadib markii ay soo gabagabeeyeen weerarkaasi lagu qaaday Hotel Cascasey oo ka mid ahaa hoteelada ugu mashquulka badan ee magaalada Kismaayo. Waxaa hoteelka deganaa musharaxiin u tartamayay xilka madaxtinimada Jubbaland, mas-uuliyiin dowladda federaalka ka socday, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, wasiiro Jubbaland ka tirsan, dad aada u fara badan oo isugu jira qurbajoog, cuqaal, ajaanib iyo sidoo kale dadweyne fara badan oo hoteelka soo dugaashaday, kuwaasi oo doonayay in deegaanka ay horumarkiisa ka qayb qaataan, balse la kulmay dhacdo aanay filayn kadib markii shalay maqribnimadii hoteelka lagu qaaday weerar ku bilowday qaraxyo, islamarkaana isku bedelay dagaalka foolka foola, kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay gudaha hoteelka galeen, islamarkaana ay toogasho ka bilaabeen gudaha hoteelka Cascasay ee magaalada Kismaayo. Dadkii kasoo badbaaday gudaha hoteelka waxay sheegeen in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee gudaha soo galay ay wateen dharka ciidamada Jubbaland, islamarkaana dadka gudaha hoteelka ku jiray ay isugu sheegeen inay yihiin ciidamada ammaanka Jubbaland oo goobta u yimid inay wax badbaadiyaan, iyaga oo dadka kala soocayay, islamarkaana weydiinayay magacyadooda iyo xilalka ay hayaan, dilayayna cid kasta oo ay markaasi malaynayaan inay xil hayso ama ay saamayn deegaanka ku leedahay. Beesha caalamka ayaa haddaba si kulul uga hadashay weerarkaasi ka dhacay magaalada Kismaayo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu si xoogan u cambaareeyey weerarkii Al-Shabaab ay gelinkii dambe ee shalay ku qaadeen gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa tacsi u diray eheladii ay dadkoodu ku geeriyoodeen weerarkaasi, isaga oo kuwa dhaawaca uu soo gaarayna u rajeeyey caafimaad degdega. Sidoo kale wuxuu weerarkaasi ku tilmaamay mid bahalnimo ah oo lagu laayay dad aan waxba galabsan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa intaa raaciyey inay xoojin doonaan taageerada ay siiyaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed si looga itaal roonaado kooxaha kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya, sida uu sheegay Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Wuxuu sheegay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay in weerarka lagu qaaday hoteelka ku yaala Kismaayo iyo kuwii horey uga dhici jiray Muqdishoba ay yihiin kuwo ka turjumaya sidaa ay kooxaha kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya uga go-an tahay in Soomaaliya aanay helin deganaasho iyo xasilooni waarta. Dhinaca kale, dowladda Kanada ayaa war ka soo saartay weerarka ku bilowday ismiidaaminta ee ka dhacay hoteelka Cascasey ee magaalada Kismaayo. Qunsuliyadda Kanada ee ku taala magaalada Nairobi ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay dhacdadaasi, islamarkaana ay ka tacsiyeynayso dadkii ku dhintay weerarkaasi oo ay ku jiraan muwaadiniin u dhashay dalkaasi Canada. Sidoo kale howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay weerarkaasi saacadaha badan qaatay ee ka dhacay Kismaayo. Wakiilka Ururka Midowda Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa howlgalka AMISOM, Ambasador Francisco Madeira, ayaa cambaareeyey weerarka ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo ee hoteelka Cascasey lagu qaaday. Madeira ayaa tilmaamay in Al-Shabaab aysan guulaysanaynin, islamarkaana looga adkaanayo dagaalka ka socda gudaha Soomaaliya. Sida uu sheegay, wuxuu sheegay in ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaalida ee ku sugan gudaha Dalka Soomaaliya ay diyaar u yihiin inay naftooda u huraan sidii Al-Shabaab looga xorayn lahaa Soomaaliya loogana itaal roonaan lahaa. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay la kulmayso khatar dhinaca ammaanka, loona baahan yahay in la iska garabsado sidii loo soo afjari lahaa dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa ka tacsiyadeeyey weerarkaasi ka dhacay magaalada Kismaayo guud ahaan madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Puntland ayaa si isku mida tacsi ugu diray eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii dadkii ku geeriyooday weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo, iyagoo Alla uga baryay inta dhaawac ahna inuu u boogadhayo. Madaxda maamul goboleedyadu waxay sheegeen inay ka xun yihiin wixii ka dhacay Kismaayo, islamarkaana ay garab taagan yihiin dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare wuxuu sheegay in dadka reer Jubbaland loo baahan yahay in ay meel iska dhigaan kala aragti duwanaanshiyaha siyaasadda, islamarkaana ay u midoobaan xaaladda amni ee magaalada Kismaayo. Wuxuu sheegay Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare in loo baahan yahay in xilligan gacmaha la isqabsado si gacanta loogu dhigo ammaanka magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa isna waxa uu ka tacsiyadeeyey dadka weerarka ku dhintay, isagoo oo sheegay in Galmudug ay garab taagan tahay Jubbaland iyo shacabkeeda si markaasi looga itaal roonaado kooxaha kasoo horjeeda dowladnimada, sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Xaaf. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii dadkii ku dhintay weerarkii Kismaayo, isagoo oo kuwa dhaawaca ahna Alla uga baryay inuu u boogadhayo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa isna waxa uu sheegay in ay tacsi u dirayaan dadkii ku dhintay weerarkaasi, eheladii ay ka baxeen, asxaabtii iyo qaraabadoodiiba, islamarkaasina ay kuwa dhaawaca u rajaynayaan in caafimaad deg dega ay helaan. Hogaamiyaal badan oo Soomaali ah oo isugu jira mucaarad iyo muxaafidba ayaa si isku mid a uga hadlay weerarka ka dhacay magaalada Kismaayo ee gilgilay quluubta dadka Soomaaliyeed. Goordhow waxaan eegi doonaa taariikhda qaar ka mid a dadkii ku dhintay weerarkii magaalada Kismaayo, khaasatan kuwoodii caanka ahaa, balse iminka Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey qodobadii markaasi ku qornaa heshiiskii ay gaareen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ay ku heshiiyeen in wada shaqayn dhow ay yeeshaan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay iska kaashadaan arrimaha la xiriira shuruucda dalka ee u baahan in la dedejiyo, sida arrimaha doorashooyinka 2021-da dalka ka dhacaya iyo sidii loo dhammaystiri lahaa shuruucda doorashooyinka. Wuxuu sheegay sidoo kale in labada aqal ay yeelan doonaan wada shaqayn dhow si ay markaasi wax uga qabtaan xaalada dalka, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay uga samata bixiyaan dhibaatada iminka ay ku jiraan. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, wuxuu sheegay inay tahay guul taariikhiya oo dadka usoo hooyatay in lasoo afjaro khilaafkii ka dhex aloosnaa muddo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo isku haystay qodobo dhowra, islamarkaana khilaafkoodu uu soo jiitamayay muddo ka badan sanad, iminkase lasoo afjaray. Gudoomiye Maxamed Mursal wuxuu sheegay in labada aqal iminka wixii ka dambeeya ay wada shaqayn dhow yeelan doonaan, islamarkaana ay u diyaar garoobi doonaan sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo cod ah, loona dardargelin lahaa horumarka iyo nabadda Soomaaliya, iyo in la sameeyo xeer hoosaadyo labada aqal ka dhexeeya, sidoo kalena dhisida guddiga adeega baarlamaanka Soomaaliya si labada aqal ay wada shaqayn dhow u yeeshaan. Weerarkii ka dhacay Kismaayo ee saameynta badan dhaliyey, dadka badanna ay ku geeriyoodeen, waxaa ku jira dadka dhintay kuwa caan ahaa oo Soomaalidu ay si weyn u garanaysay, geeridoodana si weyn looga naxay. Soomaalida ayaa si weyn u hadal haysa geerida saxafiyadii caanka ahayd ee Hodan Naaleeye, oo iyada iyo saygeedu ay ka mid ahaayeen dadkii lagu dilay weerarkii ka dhacay Kismaayo. Baraha bulshada ee Soomaalidu ay ku xiriirto ayaa waxaa qabsaday tacsida iyo murugada geerida ku timid Hodan Naaleeye oo ahayd qof u go'day horumarinta dalkeeda iyo dadkeeda, islamarkaana ku howlanayd inay abuurto rajo iyadoo aaminsan dalkeeda. Waxaana kumanaan fariimood oo tacsi ah iyo sawiradeeda lagu wadaagaya baraha bulshada oo dadku ay si weyn ugu hadalhayaan geerida ku timid saxafiyad Hodan Naaleeye. Hodan ayaa ku dhalatay Soomaaliya sanadkii 1976-dii, iyada oo ka mid ahayd qoys ka kooban afar wiil iyo toddoba gabdhood. Sanadkii 1984-tii ayaa iyada iyo qoyskeedu u haajireen dalka Canada, gaar ahaan magaalada Edmonton.
Alberta ka hor inta aysan usoo wareegin magaalada Toronto sanadkii 1992-dii. Hodan Naaleeye waxay waxbarashada dugsiga sare kaga baxday macadka West Humber, halka heerkeeda koowaad ee jaamacadda ay kasoo qalin jabisay jaamacadda Windsor, waxayna sidoo kale shahaado dheeri ah ka qaadatay kuliyadda saxaafadda. Hodan waxa ay dalka Canada ka aas aastay telefishinka Integration oo ay markaasi ku baahin jirtay muuqaalada horumarka dadka Soomaaliyeed, iyadoo dib ugu soo laabatay dalka Soomaaliya, islamarkaana booqashooyin ku kala bixisay gobolada dalka Soomaaliya si ay usoo bandhigto bilicda dalkeeda hooyo, islamarkaasna ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ajaanibtaaba ay u tusto in Soomaaliya uu yahay dal hodana loona baahan yahay in la maalgashto. Hodan ayaa telefishinka Integration waxa ay markaasi ku baahin jirtay muuqaalo ka turjumaya dhaqanka suuban ee dadka Soomaalida iyo horumarka dalka Soomaaliya iyo qiraadkiisaba, wuxuuna ahaa barnaamijkeedu mid si weyn loo jeclaa. Allaha u naxariistay Hodan Naaleeye waxay lahayd khibrad shaqo oo gaaraysa 13 sano, waxayna horay uga soo shaqaysay telefishino iyo warbaahino kale oo caalami ah, waxayna ahayd gabar leh xirfad sare oo xirfadeeda ugu adeegi jirtay dadkeeda iyo dalkeeda. Waxay sidoo kale madax ka noqotay hay-adda isdhexgalka dhaqamada. Intii aysan dhiman ka hor, iyada oo ka hadlaysay meel xaflada ayaa Hodan waxa ay ka hadashay waxa ay jeclaan lahayd in lagu xasuusto. Waxay tidhi: "Aniga ujeedkaygu ma ahan in aan caan noqdo oo aan lacag sameeyo, ee ujeedkaygu wuxuu yahay maxaad ka tegaysaa markaad dhimato oo ay dadku kugu xasuusanayaan. Marka insha Allah haddii ay dadku igu xasuustaan in aan ahay qof mar kasta jecel in dadka Soomaaliyeed ay noqdaan dad walaalo ah oo fahmi kara muhiimadda waddankeenna uu u leeyahay," ayay tidhi Allaha u naxariistay Hodan Naaleeye oo goob xaflada ka hadlaysay ka hor intaanay dhiman. Hodan waxa ay ahayd dadka naadirka ah ee Soomaalida ah ee mar walba dhanka wanaagga wax ka eega, arrintaasi oo in badan ay dad badan ku xasuusnaan doonaan. Allaha u naxariistee waxay ifka kaga tagtay laba wiil, waxaana naxdin leh in uu la dhintay saygeedii Jaamac Fariid oo ahaa ganacsade iyo wasiir hore oo ka tirsanaa maamulka Jubbaland. Waxay Hodan ku geeriyootay qaraxii lagu qaaday Hotel Cascasey ee magaalada Kismaayo, halka oo iyada iyo saygeedaba lagu dilay kadib markii dabley hubaysan ay weerar ku qaadeen hoteelka. Hodan waxaa ugu dambayn la aasay maanta iyada oo ifka isaga tagtay. Waxaan leenahay kullu nafsin daa'iqatulmowt. Allaha u naxariisto saxafiyad Hodan Naaleeye. Somaliland ayaa waxa ay ka hadashay markab siday xoolo laga qaaday dekada magaalada Berbera oo dowladda Sacuudigu ay ku xanibtay dekada magaalada Jidda ee dalkaasi Sacuudiga. Wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland Xasan Gaafaadhi ayaa xaqiijiyey in dekada magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga lagu xanibay markab siday xoolo, kaasi oo ka dhoofay dekada magaalada Berbera. Sababta markabkan loo xanibay ayaa ah inaanu haysan shahaadada caafimaadka xoolaha ee dowladda Soomaaliya. Horey dowladda Sacuudiga ayaa Somaliland ugu amartay in xoolaha laga soo dhoofinayo deegaanada Somaliland warqadda caafimaadka ay uga soo qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya si xoolahaasi loogu soo dhoofiyo dalka Sacuudiga, balse Somaliland ayaa taasi ka dhaga adeegtay, waxayna sheegtay inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, islamarkaana xoolaheedu ay si qaasa u dhoofi doonaan. Iminkase dowladda Sacuudiga ayaa xanibtay markab siday xoolo laga keenay deegaanada Somaliland, kaasi oo lagu xanibay dekada magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Ugu dambayntiina, duqayn diyaaradeed oo ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxaa kasoo baxaya faahfaahino dheeriya. Ilaa shan qof ayaa dhintay kadib markii saldhig ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab la duqeeyey. Dadka la xusay inay duqayntaasi ku dhinteen waxaa ku jira Daahir Macalin Salaad oo dhowaan Al-Shabaab ay usoo magacaabeen inuu yahay hogaamiyaha gobolka Banaadir ee ururka Al-Shabaab. Daahir Salaad iyo ilaaladiisa iyo xubno ka mid ahaa saraakiisha Al-Shabaab ayaa la sheegay in duqayntaasi lagu dilay ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe. Lama sheegin diyaaradda duqaynta geysatay dalka laga leeyahay iyo khasaaraha dhabta intuu la egyahay, waxaana duqayntaasi ka dhacday Saakow kasoo baxaya faahfaahino dheeriya. Dhinaca Al-Shabaab weli wax wara kamaanay soo saarin weerarkaasi ka dhacay degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana horay u jiray duqaymo dhowra oo ka dhacay Saakow iyo sidoo kale kuwa ka dhacay degmada Jilib. Dowladda Maraykanka ayaa kordhisay bilihii u dambeeyey duqaymaha lagu qaadaya xarumaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab, waxaana dhowr jeer duqaymo lala beegsaday gooba ay ku sugan yihiin xubnaha Dhaqaaqa ururka Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in duqeymahan ay uga gol leedahay sidii loo dhimi lahaa awoodda ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya iyo Bariga Afrikaba ay ku leeyihiin, waxaana iminka muuqata in Maraykanku laba jibaarayo duqeymahaasi. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa duqeymaha ay ka fulinayaan gudaha Soomaaliya waxa aysan weli u muuqan kuwo wiiqay weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha dalka ee lagu qaadayo xarumaha ay gacanta ku hayso dowladda federaalka iyo kuwa ay maamulaan dowlad goboleedyada. Maraykanka ayaa horay duqeyn ugu dilay hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana Al-Shabaab boosaska hogaamiyaashii laga dilay ay geliyeen kuwo kale, iyaga oo weli dardargelinaya weerarada ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalka, ciidankeeda iyo ciidamada shisheeye ee kaabaya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegaysaa in duqeymahan ay u aragto kuwo markaasi wiiqi kara awoodda Al-Shabaab, balse dadka khuburada ayaa qaba in loo baahan yahay in la keeno khibrad aan ahayn duqeynta oo lagula dagaalamo ururka Al-Shabaab. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya ee aad ka daawanayseen Garaad TV.